Magaalada Muqdisho durbadiiba waxaa ka bilowday dibadbax lagu taageerayo guushii Qaramada Midoobay laga gaaray damicii Israa'iil ee ku aadanaa kala qaybinta Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa jawaab celinta degdega ah oo dadka Muqdisho ay kaga jawaabayaan dulmigii Israa'iil. Si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa. Shanta dal ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay haddii ay ku dhawaaqeen midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, guusha la gaaray waa tii ugu weyneed waay. Ma taqaanaa dalalkaas? Sidee buu codka dalalkaasoo dhan ay ugu mideeyeen midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas? Xitaa waxaa ku jira waddamo aan la islahayn Soomaaliya garab istaagi doonaan. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dalka South Africa dowladda hogaamisa waxay aad uga soo horjeeday, dagaal la gashay, kana mid tahay dowladihii u bareeray Israa'iil duulaanka dhan ah, ayaa Soomaaliya soo garab istaagtay. Waxaan qabaa Soomaaliya in ay aad ula kaashan karto arrintan Israa'iil dowladda South Africa. Waana fasiri doonaa, waa dul istaagi doonaa, waa turxaan bixi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan safiiradii ku sugnaa Qaramada Midoobay Soomaaliya garab istaageen. Waa mucjiso la yaab leh. Tani waxaa la yidhahdaa mucjisooyinka Soomaaliya ay nolosheeda iyo taariikhdeedaba aynan iloobi doonin ayay tani qayb ka tahay. Waa in dibadbax deg dega laga dhigaa dhulka deegaanada Waqooyi Bari. Waa in Sool laga taageeraa guusha Soomaali weyn. Waa in laga taageeraa dhulka maamulka Waqooyi Bari dibadbaxyo waaweyn oo lagu tusayo dunida damaca Israa'iil lagu burburinayo. Haddii dibadbax lagu dhigo dhulka maamulka Waqooyi Bari, wuxuu ka daran yahay dibadbaxyo ka dhaca gobollada intiisa kale. Qofkii deegaankiisa dibadbax u diida waa qof noo qarsoonaa oo Israa'iil taabacsanaa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii, falcelintii, damaashaadka shacabka, baraha bulshada iyo goobaha bulshadu isugu yimaadaan iyo saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayaan barnaamijka ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Guushii xalay waa guul ka baxsan siyaasadda. Xalay oo kale waa taariikhda guud ee annagoo dhanna wada mideynaysa. Ma taagna Xasan Sheekh ma taageersan tahay, ma taagna Xasan Sheekh qaladkiisa, ma taagna Xasan Sheekh iyo gabodfalladii dowladdiisa, ee waxay taagan tahay waa libinta midnimada Soomaaliya. Qofka ka dhex raadinaya siyaasad qof cadow ah oo noo qarsoon weeye oo hubaaltaas. Maxaa yeelay markan oo kale maalin caadiya ma aha. Qofka maantoo kale ee si kale u dhiga hadalka waa qof inoo qarsoonaa oo waxba ka duwanayn kuwa Yuhuudda u sujuudaya. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Horta Soomaali waa isbaratay, Soomaalina awooddeedu waa la arkay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed marka ugu horreysa aan idin xaqiijiyo, fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku yimid codsi Soomaaliyeed. Horta gogosha iyo isku imaatinka annaga ayaa dalbanay, annaga ayaa dalbanay Qaramada Midoobay in ay isku timaado, arrinteennana xarunta Qaramada Midoobay la geeyo. Taas horta waa iskoor. Haddii Soomaaliya gaajo iyo dagaal sokeeye iyo kala dambayn la'aan lagu sheegi jiray, horta Soomaaliya waa kulankii dhacay dowladdii codsatay waay. Waa kow. Warbaahinada maanta ka faalloonaya fadhigii Qaramada Midoobeyna waxay tusayaan dadka Soomaaliyeed inay soo noolaadeen, isla markaana ay noqdeen dowlad waktigan la xisaabtami karta cid alle iyo ciddii ku xadgudubta. Dhowr iyo 30 sano kadib Soomaaliya inay tiirka geyso Israa'iil wax la filayay maaha, wax la filayay ma aha. Dowladda aan la xisaabtanay waa dowladda Israa'iil. Annaga dowladda yar oo tabar iyo tayo aan dunida ku lahayn lama aanan xisaabtamin. Bal marka waxaan rabaa dadkayga sharafta leh ee Soomaaliyeed, guulaha aan gaarnay un baan iftiiminaynaa. Maanta waa maalin weyn, 30-ka bisha December, maalin aan xusuusan doono waaye. Sanadka halka maalin ay ka dhiman tahay waxaa weeye waxaan ku sagootinay guul iyo gobonnimo. Marka Soomaaliyay, horta gogosha isku imaatinka xarunta Qaramada Midoobay waa dalab ka yimid Soomaaliya. Ko.
Dadka aan la tartanay waa Yuhuud waddamo Carbeed horay uga soo adkaatay, dowlad Afrikaana oo dhowr iyo 30 sano liidatay inay Israa'iil la gogosato oo weliba ay xarunta Qaramada Midoobay ku bahdisho, ayadana waa iskoor, waa iskoor iyadana. Inaynu Israa'iil damaceedii ka adkaano oo weliba aynu helno safiiradii ku sugnaa dhammaan codkooda. Shanta lama taabtaanka ah ee Qaramada Midoobay ugu muhiimsan waa shan dal. Shanta dal Soomaaliya inay garab ka hesho ayadana waa iskoor kale. Waa USA, waa UK, waa China, waa Faransa, waa Ruushka. Waa shanta dal ee aad calankooda ka arkaysaan dhinacayga, waa shanta dal ee ugu sarreysa. Waay inaynu helno marka shantaasi dal oo ay na garab istaagaan, marka laga soo tago dalalka kale oo iyagu dee xaruntoo dhan annaga ayaa nalaga taageersanaayo. Ma jirin dowlad Israa'iil garab istaagtay, gaal iyo islaamba annagay nala jireen. Waxay ku tusinaysaa horta weli dadnimadeenna, jiritaankeenna iyo mandiqadda Afrika miisaanka aan ku leenahay horta waa inoo muuqataa. Meeshaasi waa mahadcelin ballaaran Alla ka sokow qabanqaabiyaasha iyo safiirka meesha inoo fadhiya, Abukar Baalle. Waxaan leeyahay waxa weeye waa mahadnaq weeyaan 100%. Libinta timid marka in loo damaashaado dadnimada ku jirta, in loo damaashaado sharafka iyo sumcadda dadnimaa ku jirta. Maxay annagu dalkaan leenahay siyaasi 5 sano joogaya, 4 sano joogaya, 2 sano joogaya, 1 sano joogaya waa uu naga tegaya, laakiin qadiyadda Soomaali weyn waa meesha keliya oo aan wada ilaashanayno. Waayo waayahay, waxaan codsanayaa marka in dibadbax deg dega lagu dhigo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dhulbahantow, qabanqaabiya 24 sac gudahood, maanta 30-ka bisha ama 31-ka bisha waa in la dhigaa dibadbax halka ay sheegan jireen Isaaqa, British Somaliland. Waa inuu dibadbax ka dhacaa, waa in dibadbaxaasi lagu taageeraa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo guushii Qaramada Midoobay. Taas horta waa idinka sugayaa, waana idinka rajaynayaa, waana laga yaabaaba inaad diyaariseen oo ayba og yihiin libinta iyo guusha meesha ay ka jirto. Dhulmaanta taasaan ka rabaa. Waa ka duwan tahay dhulkan Waqooyi Bari in dibadbax laga dhigo iyo in koonfurta laga dhigo. Waa ka duwan tahay Muqdisho hadduu dibadbaxu ka dhaco, dibadbaxa Laascaanood, Buuhoodle ka dhacaya, Sanaag ka dhacaya. Maamulka Waqooyi Bari waa nooga muhiimsan yahay, sababtoo ah waa meesha aanu ku hardannay. Waayo dagaalku waa British Somaliland, waayo waa dhulkii Ingiriisku gumaysanayay. Waa inaynu helnaa dhulkaasi shacabka ku nool inay garab istaagaan go'aankii Qaramada Midoobay. Waa idinka sugayaa, waana hubaa reerkan Dhulbahante waa dad wadaniyiina. Waan hubaa inaad dibadbaxaasi dhigi doontaan insha Allah. Aragtida shacabka, wariyaasha ku nool deegaanada Waqooyi Bari, muuqaala ka diyaariya shacabka, aragtidooda soo bandhiga. Waa in ummadda deegaanadaasi degan ay tusaan dunida inay Soomaaliya Soomaali tahay, qadiyaddii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay hal tahay. Intaasna waxaan ugu talagalay in aan dunida iyo British Somaliland aynu kula tartanno qoladan cuqdadaysan ee nacaybka Soomaalinimo qabta. Ku xisaabtan reerkan haddii maanta aynan gacan ku hayn kalsoonida iyo deegaanada dhulka Daaroodku dego ee British Somaliland, dhulka Samaroonku dego British Somaliland, dhulka Ciisuhu dego British Somaliland, horta waa jabeen. Waana meesha aan uga adkaanay waaye. Waxaana number one u ah dhulkii aynu ka saarnay bishii Augusto 2023. Waa libinta ugu horreysa inu gaarna waaye. Haddii maanta Waqooyi Bari ay joogi lahaayeen ama dhulka SSC Khaatumo oo dhulkaasi iyagoo gacanta ku haya doodan ay dhici lahayd oo Israa'iilna uu aqoonsi sii lahaa, meesha aynu marayno iyo libinta aynu gaarnay kama aanan adkaa lahayn. Laakiin waxaa noo jebiyey waa dhulka Daarood oo laga saaray.
Maanta dhul Daarood ma xakumaan British Somaliland. Haddaanan qaldanayn, dhulka Daarood 45% waay, 45% waay. Marka 45% oo Daarooda, intii kalena waa Gudabiirsi iyo weliba Ciise waay. Isaaq keliya soo haraya. Marka dunidu ma ogey, oo waxaa laga yaabaa hadda dadka ku baraarugay doodan Qaramada Midoobay ee aan Soomaaliga ahayn oo isugu jira dunida qaybaheeda kala duwan, maanta way ogaadeen. Dad badan baa sirnaa oo laga dhaadhici jiray in weli ay gacanta ku hayaan dhulka British Somaliland, laakiin arrintu waa fashilantay, waa la ogaaday oo warbaahinadii kala duwanaa oo luuqadaha kala duwan warka ku tabiya dhammaantood waxay soo bandhigeen Burco, Hargeysa iyo Berbera. Taa micnaheedu muxuu yahay? Dhul Isaaq. Waa mahad Ilaahay, taas waa mahad Ilaahay. Okay, Soomaaliya oo power ku leh xarunta Qaramada Midoobay ama awood ku leh, Soomaaliya oo taageerayaal ku leh oo weliba 100% wax lagu farxa waay, wax lagu farxa waay inayna garab istaagaan USA, UK, China, Faransa, Ruushka, ayaduna inaba caadi maaha. In fadhiga safiirada joogay oo dhan ay annagana garab istaagaan inaba caadi maaha. Marka waxaan leeyahay, mudaaharaad soo dhaweyna waa in lagu qabtaa dhulka British Somaliland. Daaroodow, Dhulbahantow, Warsangeliyow, arrintan ha loo istaago, ha loo istaago. Sanadku intuusan dhammaan, sanadka meeqaa ka haray? Maanta iyo berri, sooma? Maanta iyo berri waa in dhulka Daarood ee British Somaliland lagu qabtaa dibadbax looga soo horjeeda rajadii ero. Muqdisho durbadiiba waa bilowday. Dadka Muqdisho waa dad wadaniyiina, halkaanaan ka salaamayaa. Reer Muqdisho waa mucjiso. Waxa weeye mar kastaba wadaniyadda iyaga dee 100% ay ka tahay. Inaad maanta bilowdaan waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro marka siyaasiga arrintan kursi ama siyaasad ka dhex raadinaya ee Soomaaliya rajo kale, Soomaaliya inay toosta raba, waa inuu qadiyadda qayb ka qaataa. Waana mid aan rabo maanta 30-ka bisha 12aad inaan dadka Soomaaliyeed u sheego. Xasan Sheekh waa la mucaaradi karaa, annaga dhan ma taageersan, siyaasaddiisa kuma qanacsan, laakiin hadday timaado cadow shisheeye iyo kala goyn Soomaaliyeed, qofka siyaasadda ka dhex raadinaya kan marada u sujuudaya ee Israa'iil jacaylku uu heerkaa ka gaaray waxba kama duwana. Kursi Soomaaliyeedna xaq uma laha inuu helo. Yaan siyaasad laga dhex raadin damaca shisheeye. Ma jiro muwaadin Soomaali ah oon xalay arrintan fadhiga Qaramada Midoobay aanan daawan oo aan daraynayn, ma jiro. Maanta ma jiro geyiga Soomaaliya meel aan laga xiisaynayn arrintan, maxaa yeele waa libinta midnimada ummadda Soomaaliyeed waay. Libintan midnimada ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh 15-ka Meey uu ku egyahay 2026, 4 biloodaa u dhiman. Soomaaliya 4 bilood maa u dhiman? Jiritaanka Soomaaliya 4 bilood maa ka dhiman? Maya. Soomaaliya way jirtay, waa jirtaa, wayna jiri doontaa. Yaan lagu xirin hal arrin. Damaashaadka farxadda guusha beesha caalamka aynu ka helnay waa in laga mudaharaadaa, waa in la soo dhoweeyaa, waa in la tusaa midnimada calanka, waa in calanka kor loo qaadaa, waa in dibadbuxu uu noqdaa mid dhammaan saameeyey Soomaaliya. Waana lagu kala baran doonaa cidda Yuhuudda hoos ka taageersan ee kala goynta Soomaaliya jecel iyo cidda Soomaaliya jecel laakiin maamulka Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Waxaan qabaa in la kala saaro mucaarad iyo qadiyad. Wixii ka dhacay xaruntii Qaramada Midoobay qadiyad baa xad leeyahay. Dunida naguma taageersano Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle naguma taageersano. Dunidu nama kala taqaano. Israa'iilna waxba iskugu midaan ka nahay. Qof Daarooda, qof Hawiyaha, qof Isaaqa, qof Digil Mirifla, seemaan ka nahay xaggooda. Yaan la isfaquuqin. Arrintu markay noqoto qadiyad, siyaasiga hunguri ka raadinaya arrintanna waa khatar inteeda leeg, ha laga digtoonaado. Dibadbaxa SSC Qaatumo dhulka maamulka Waqooyi Bari waa sugaya maanta ilaa iyo berri. Waxaan idinka rajaynayaa inaad qaban doontaan, insha Allah. South Africa.
South Africa waxay u bareertay in maxkamadda Hague ay ka dacweyso Israa'iil. Waxay ka mid tahay wadamada u bareeray ee la dagaalanka hoggaanka gumaysiga Israa'iil. Weliba dad reer Falastiina oo halkaa laga soo qaaday ayay dowladda South Africa dibudejinku u samaysay. Afrika waa waddanka keliya ee aynu kaasho karno, garab istaag aynu ka heli karno oo la dagaalanka Yuhuudda iyo damaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda South Africa waana garab istaagtay, halkaanaan uga hambalyaynayaa. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba kaashada South Africa. Waa waddanka Afrikaanka keliya Yuhuudda la dagaasha. Waa ku nool yihiin, waa sax, Yuhuud badanaa ku nool, ganacsiyay ku leeyihiin, laakiin dowladda South Africa waxaas ma qorto. Waxay si buuxda oo bannaan ah ay la istaagtay meel fagaaro ah inay dacwad ka oogeyso. Dacwaddiina maxkamadda Heegay ka geysay. Netanyahu aaduu u dhibsadaa dowladda South Africa. Marka South Africa waa meesha aynu kaasho karno haddaynu nahay Soomaali, waana meesha keliya ee libinta Afrika cid nagu fikira oo Yuhuuddan annagana damacday aynu garabsaag uga heli karno waa dowladda South Africa. Marka guli iyo gobonimo mar kale, maanta waa maalin weyn, maanta waa qadiyad midnimo Soomaaliyeed. Maangaabku inuu fahmi karo u malayn maayo, laakiin Soomaaliya way jirtaa, way jiraysaa insha Allah. Laakiin hogaamiyaha mandate uu leeyahay. Waa xun yahay, waa nin dhulboob iyo hantidii qaranka dhacaya, laakiin mandate uu leeyahay. Aynu u midowno hal hadaf, hadafkaas oo ah ilaalinta midnimada. War maxaa kalifay in Yuhuudkii xalay matalaya Israa'iil aynu ku ridno jahawareer? Maxaa kalifay? Annagoo Soomaali ah ayaa u tagay. Aadaan usoo dhaweynayaa dibadbaxa Muqdisho ka socda. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya tallaabooyin kala duwan ay qaadi doonto, lana tusi doono damaca Yuhuudda iyo heerkay gaarsan tahay. Barnaamijkan waxaa ku xigi doona barnaamij kale oo aan uga hadli doono gudaha Israa'iil maxaa ka dhacay. Qaramada Midoobay waanu aragnay, Israa'iil gudaheeda maxaa ka jira? Ra-iisul wasaarihii Israa'iil muxuu kala kulmay mucaaradkii iyo muxaafadkii gudaha Israa'iil? Waa libin kale iyo guul kale oo aad u weyn. Waa soo wadaa, jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Mar kale farxadda iyo damaashaadka guushii xarunta Qaramada Midoobay, mar kale waxaan leeyahay mahad Allay u sugnaatay. Isku duubniduna mar kasta libin iyo guul bay horseetaa. Muuqaalkan muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba haddaad tahay, like saar, sii share garay, ku dhiirigeli jiritaanka dalkaaga. Waa dhaxalkii awoowaha, waa halkii aad berrito ku abtirsan lahayd. Nin mandatekiisu kooban yahayna ha ku xirin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyo.